Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, anoo sooman madaxa ma iska toobi karaa?
Masalada toobinka waa masalo khilaaf ku jiro fuqahada dhexdooda, soonka ma jebiyaa mise ma jebiyo. Waxaa la mida dhiig badan in jidhka laga saaro. Xadiid baa nebigu sal alla alay wasalam sugan uu leeyahay, nebigu wuxuu soo maray laba ninoo istoobaya, kadibna wuxuu yidhi aftara alxaajimu waalmaxjuum, kan toobaya iyo kala toobayaba waa afuray, soonkii waa ka jabay. Xadiidkaasi fuqaho badan baa ku tegey oo inuu toobinku soonka jebinayo. Xadiid kalea jira oo Anas warinayo oo uu leeyahay arrintaas oo inuu toobinku soonka jebinaya ah waxaa ka dambeysay nebigoo sal alla alay wasalam rukhseeyey oo oggolaaday dadka sooman inay istoobi karaan. Xadiid kalea jiro Bukhaariga ku yaallo, nebigu uu leeyahay, nebigu sal alla alay wasalam, saxaabigu uu leeyahay nebigu wuu istoobay isagoo sooman. Warka marka lasoo ururiyo wuxuu noqonayaa mas'alada toobinka iyo dhiig in la iska saaro inay soonka jebisaa waa laga dambeeyey oo waxaa ka dambeeyey in la ruqseeyey oo la idmay. Sidaas daraaddeed soonka ma jebinayo toobinka iyo dhiig jidhka ka baxay toona. Sidaasaa ila xoog badan, waase masale khilaafiya, wallahu aclam.